Raganimadeedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii aan leenahay waa xilli fiican baan halkaa ka joognaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Taasi waa taa wey. Dhiyo arrinkan kale dee nimankan Somaliland qori iyo dab baa naga dhexeeyey. Taariikhaya howlaanu soo marnay, dagaalaanu soo galnay, dhulkayagii waa kala soo ceshinay, sharaftadeedii iyo karaamadeedii waa ka soo ceshinay. Soomaali oo dhan iyo beesha caalamkuna way aragtaa, annana waan ognahay waxay na kala maray iyo waxaynu meeshan ku kala dambaynay. Iyaguna waa naflacaali oo dee inay la galaan Yuhuud maanta dantaa ku kaliftay. Waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka degay dee dan buu mooday, halkaa dantaa la gashay. Ama Soomaali kale ku xumee ha yidhaahdaan, ama qolyaheena Waqooyi Bari ku xumee ha yidhahdaan, dantaa la gashay. Laakiin arrin Soomaali oo dhan u taalla wey. Marka annaga teena laga tago, Soomaalina way kacday runtii. Walaa siyaasi, walaa culimo, walaa odayaal, walaa dhalinyaro, walaa haween, cid maanta arrinkaas soo dhoweysay oo aan ahayn qolyahan halkan naga xiga oo iyaga dee siyaasadda yareed ee mixnada ahayd ee xaasidnimada ahayd inay la gasho mooyaane aan wax kaloo naf iyo nacfi kale aan ku hayn, oo Ilaahay ceeb un uu ka qaadsiiyey. Dee ceeb un bay ka qaadaan always, tallaabada tallaabada ka daran. Waxa weeye siyaasadba siyaasadda ka daran. Iyagu markaa raganimada iyo ilbaxnimada iyo siyaasadda gaamurta ay moodaan mar walba fashilaad iyo ceeb bay dhex fadhiisisaa. Waana mid hor loo hadda ay galeen wey. Marka qolyahan mooyaane Soomaali intii kale dee way ka soo horjeesatay. Waana waajib. Marka arrinkaana ummadda Soomaaliyeed baan la qabnaa. Meesha iyagu ay wax ka wadaan ay ka cabiraan baan ka cabiraynaa. Wixii nalooga baahdo iyo wixii dhankayaga ku soo aadan haddaa Waqooyi Barinaya waa qaadanaynaa kaalinkeenna, dadaaladeena iyo hawlaheennana joojin mayno. Taasina waa qodob. Arrinka ugu dambeeya uga baxaya wuxuu yahay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan hadda dalka hogaaminaya shaqadoodii way wataan. Waqooyi Bari haddaan nahayna full taageeraan u haynaa, 100% ah. Tashuush cidinaga gelin mayso, shaki cidinaga gelin mayso. Xaflad baa ladiin iman waaye, waxaad lahaydeen baa laydin siin waaye, waxaasoo dhan dad og baan nahay, dad samirkeeda iyo dulqaadkeeda ulaan nahay, dad aragtideeda fog leh oo feejigan baan nahay. Siyaasadeenna meeshay ka go'do Soomaali maanta, hadday gudaha tahay hadday dibad tahay, dad aad iyo aad u soo qorshaystay oo soo xirfadaystaan nahay. Tashuush yar iyo jambal yar iyo wax yaroo caataa lasoo turo rabo ummadda in lagu kala beerxado, adeer waan ka soo gudubnay. Xasan Sheekh Maxamuud si qurux luu wadaa maamulkan, isagaa wax ka dhisay, isagaa wasiiradiisii soo diray, isagaa prime ministerkiisii soo diray, isagaan weli sugaynaa inta dhiman inuu dhammaystiro. Dad sugi waayo oo kaadsiyadeeda aan lahaynna ma nihin. Markaan waxaan leeyahay carabku yuusan idin meel xun idinkaga dhicin, caloosheenna ma bedeli kartaan. Dowladda federaalka maanta iyadaa ah tallaabo wacan bay ku socotaa. Inta ay la jirto dowladdu ama ay la shaqaynayso ama ay hawsha la wado waa inta Soomaalida xalaasha ah ee Soomaalinimadana ogol, dalka dhibaatadooda ka dhiidhiya, wanaagga dalka jecel, uma shisheeyaan gacanta u gelin. Inta ka soo horjeeda ee xagxaganaysa ee ku dheggan ee maanta aynu adnahay aan arkayno sida dayaxu u cad yahay u cad, waa inta Soomaali kala goynaysa ee dhibaatada wadda. Waxay ku eryeynayaan Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha Yuhuud baad noo dhiibtay, ma aha Maraykan baad noo dhiibtay, ma aha Imaaraad baad naga iibisay, laakiin waxa weeye Imaaraad iyo Yuhuud iyo Maraykan baan isu dhiibne, hana eegin, hana nala hadlin, hadalna ha ka soo celin wey horta wax lagu haysto. Marka annaga taariikhda meesha fiican baan ka joognaa, meesha xun kama joogno. Marka dad tushuush raba inay ummaddan ku furaan, waan arkay dad badanoo weliba maalin dhowta Kabtan Ruush oo meelaad ka doodaysay oo runtii qol halkan kala ahaa oo rag aad aad ula doodaysay, raggii moderatorka ahaa, ma raba inaan magaca dhabo, laakiin meelaha ay ka goosanayeen iyo su'aalaha dadka ay weydiinayeen iyo waa waxyaabaha la rabo ummaddan in lagu kala dilo oo dadka la kala qaybiyo oo leybala la kala saaro oo la yidhaha guruub baa ka soo horjeeda oo diidan dowladda federaalka ah iyo waxay waddo, iyo guruub baa difaacsan, oo sidaa la dadkii loo kala qaybiyo. Waan arkay su'aalo noo qalmana ma ahayn, si qurux badan oo wacan oo wanaagsanna waad ugu jawaabta runtii. Marka taasina taasaan leeyahay. Weliba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta badan marmar hoos baan fadhiyaa, gacanta waa soo taagtaa.
Ma hadli karaa?
Waa yahay inaad iraad
Isoo qabta, isoo qabta, isoo qabta markaad hoos igu aragtaan. Aad baan idin salaamaya.
Waa
Waayahay inaadeer, aad baad umahadsantay. Waayahay, sharaf iyo karaamo. Waayahay inaadeer, Khadiijay, bal soo dhawow. Kolley waa iska dhiiqaa dhex fadhidaane, bal iska soo dhawow, hal iyo laba iska dheenaad, maadaama aad qof siyaasiyada igu xidhan tahay. Soo dhawow inaad.
Wallaahi horta annagu reer Somaliland iminka waxaaban isu sheegaynaa inaan mar haddaanu guul joogno inaanu doodaha baanaan ka qayb gelin, laakiinse waxaad arkaysaa marba xoogaa aya markaasaad is arkaysaa adigoo dhex joogay. War waan salaamaya Soomaali oo dhan baan salaamayaa meel kastay joogto, geyi kastay ku nooshahay iyo inta joogtaba waan salaamaya qolka kan. Walaal horta annagu alxamdulilah, alxamdulilah, meel fiican baan eeg. Saacadda anun baad igu xidhay ee qoladii hore kumaad xidhin. Inaad horta alxamdulilah annagu guul baanu joognaa iyo walaal gobonimo. Wixii iska caadifadaysan ee cuqdadu ku taagan tahay ee sida qoladan Arsenaasha halkii ay u doonan lahaayeen jahaadka meelaha ay ka jirto lasoo doonto Soomaalida gudaheeda, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, kuwaas weligooda lagu arki jiray Soomaali. Marka wax nagu cusub maaha. Marka waxa weeye waxaan leeyahay kuwaas looma jawaabaan weeye. War annagu inaadar guul baanu gaarnay, alxamdulilah. Wixii aanu 45 sano ku taamaynay, 10 sanona u dagaalamaynay, 35 ama naloola dagaalamayay, 35 sannadoodna aanu dowladda u haysanay annaga iyo wixii Somaliland ee kaleba. Horta annagu maanta waanu haysanaa, alxamdulilah. Raadkeediina waanu haynaa buuxa. Maxay tahay?
Khadiijay, Khadiijay, waa ku siinayaa waqti fiican baa ku siinayaa inaad waxaan rabaa bal inaan su'aalo ku weydiino. Soomaalidu waxay aad ula yaaban yihiin oo lasla dhex marayo oo ummadda Soomaaliyeed fajacse ku noqotay inaad u gogasheen calankii oo tawxiidkii ku qoran yahay ninkii yuhuudka ahaa. Waxaa aad laskula dhex marayaa in la arkayo qolyo yuhuuda oo gabdhaheennii sharafta lahaa taabanaya oo shareeradii ka furaya. Waxaa la arkayey nin criminal oo dembiile ah oo ninkii qasaxa suuqa ka geystay oo taliya sare oo ciidamada sirdoonka Muusaad ka tirsan uu ku jiray nimankii idiin yimid oo hogaaminayey. Eedeymahaas oo dhan baa laydiin jeedinaya, maxaad kaga difaacaysaa? Ma guul bay taas ka dhigan tahay?
Walaal waan ka hadlayaa su-aalaha, waan maaragtay waan sheegayaa. Walaal horta adduunkan dadka ku nool oo dhan badidoodu ama muslim ha noqdo ama ha noqdo gaale, waa wada criminal. Xasuuqyaduna adduunka meel kasta way ka dhaceen, Qasay ka dhaceen, Hargeysay ka dhaceen. Darhada u dambeysay waxay ka dhaceen meesha la yidhaahdo South Sudan bay ka dhaceen, South Sudan bay ka dhaceen, Liibiyay ka taagan yihiin. Allahuma mustacaan, dhulal badan Ciraaq bay ka dhaceen oo dee maaragtay Maraykanku ku xasuuqay. Marka ama muslim xasuuqaya ha noqdo ama muslim iyo gaalo xasuuqu u dhexeeya ha noqdo, ee xasuuqu meel walba wuu ka dhacay. Marka maaha dembi dad
Su-aalaha lagu weydiiyey walaalay ka jawaabtay please. Waxaa lagu weydiiyey calankii tawxiidka rag ku istaagayaan.
Maya walaalaan Hadlo walaalaan hadlo dee hadalka waan usoo Warda walaal iga aamusid walaal iga aamusid
Ka jawaabtay su-aalaha gabdhihii naaska la qaqabanayay calanka yuhuudda loo xambaarinayay iyo wiil wariye ahoo waa su'aalaya Wiil wariye ah oo la kala tuurayay intuu mikrofoonka saa ugu taagay nin yuhuuda saa loo kala tuurayay oo isticmaalka bilowday.
Walaal inta xanuunsanaya iga aamusid. Walaalo walaal iga aamusid adigu waaba dishaabe adigu wariyo kala tuuray, adigu waaba dishaa.
Su'aalaha ka jawaab.
Laascanood baabad kuugu xidhxidhan yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalada ayd ku garaacdaybe. Waxba kuma dhifran oo idin dhexeeya maba jireen.
Waaya, ku soco.
Walaalo waxa weeye xasuuqa iyo isdilka iyo weliba ka xun waxa sii xun ka Soomaali ka muslimka dhexdiisa ka dhaca, waayo kaasu gaal iyo muslim buu udhexeeyaa iyo guul baaba laga yaaba inuu aakhiriya adduunka qofkii galay ka faa'iiday muslini, laakiinse muslim dhexdiisa buu maalin walba ka taagan yahay xasuuq iyo dhibaato iyo qaxar. Waxaa jira calal dhulka la jiiday ama nin dembiilo idin. Horta ninka dembiilaha waxaan kaga baxay dee hadduu dembiile yahay dadkoo dhanba waa dembiile. Soomaali muslim baa dembiila, Soomaali baa dembiila, Carab baa dembiila, Allahu mustacaan, Yuhuud baa dembiila, reer Bani Israa'iil baa dembiila, dadkoo dhanba waa dembiile. Xasuuquna adduunka meel walba uu ka dhacay. Laakiinse bini aadamku qaarna ishay saaraan, qaarna isha ma saaraan. Wixii ka dhacay Qasabaa ka dhacay Hargeysa. Wixii ka dhacay Qasabaa ka dhacay meelo kale oo muslimiintu leedahay oo muslim muslim dilaya una. Waxa tan ah calankii laa ilaaha illa Allah baad u gogasheen. Walaalo manaan goglin, waana been, waxaana waa IA.
Ninka waa la geliyey. Waxaa jira maktabad lagu daabaco calamada iyo maaragtay calanka Somaliland iyo calamada kale adduunkaba lagu daabaco, taasaa la geeyey. Marka waxaan waa lagu abuuray, waa been, wax wax ka jiraan maaha. Calankoodaas lagu samaynaya lasoo tusay. Isagaa su-aal weydiiyey dadku, yidhi: "Sidee, xaggaa ka hesheen?" Idinkoo geeska Afrika ku yaala.
Isagoo isagoo gacanta Isagoo gacanta ku haya, Khadiijo, ma daawato gacankii tawxiidka ku qoran yahay oo gacanta ku haya yuhuudku oo calanka yaraa go oo jaba oo uu saa u warfinayo oo ku qodbanayo.
Walaalo hadduu Sug hadda walaalo, hadduu walaalo sug, sug, waaya waan kaaga jawaabayaa walaalo. Diinta islaamkaba dadka diinta ka baxsan baa loo soo iyo dadka diinta ku jiraba waa loo soo diray. Hadduu gacanta ku qabtay waa darajo islaamku gaadhay. Waaba ku carari jireen hadda haddii uu laa ilaha illallah gacanta ku qabtay. Anigu waxaaban u arkaaba inuu aakhirkana soo muslimi doono. Waxaa timi maxay toy hable iyo waxbuu wax u geystay. Annagu maanaan arag, waxaan waaba iska been. Waa laga waa waayay jirtay meel uu maaragta ku dhex jiray in dad ku wada dhex jireen, wixii unbaa waxun laga soo duubo aan jirin ama il waxaan filim waxaan kale ee maaragtay laska gacan ku samayska laga soo sameeyey. Calanka laa ilaaha ila Allah horta kuma joogsanin, kumana joogsan karo isagoo Hargeysa jooga, laakiinse dar muslimiinoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah nala sheegta, Soomaalina ah, ayaa amba barhkood suuliga dhigeen Laascaanood, barhkoodna ay dhigeen maaragtay Xamar ay ku tumanayeen oo ay ku tumanayeen, isku taagtaagayeen. Waanaad ka heli kartaa haddaad baadho. Marka laa ilaaha ila Allah uhiilis maahee, mabda kale weeye walaa. Laa ilaha illa Allah annaguna waanu garanaynaa, diintana waanu ku fiicannahay. Waxaa calankayaga laa ilaha illa Allah nagu qornay, weliba nalagu eedeynaya, dadkii shalay nagu eedeynaya lahaa calankooda laa ilaha illa Allah bay ku qoreenoo Arsenal weeye. Maantan xaggii kale kasoo wareegano waxay yidhaaheen laa ilaaha illa Allah baa maaragtay gaala loo dhiibay ama laa ilaha illa Allah baa lagu tuntay. Walaalo, annaguna kuma tumanno, guri Somalilandna lagagama tumanayo, gaala kuma tumanayo.
Waayo, Su-aal kalena ku weydiiye, hal su-aal oo kale halkaas waa tii ugu dambaysa ku weydiinayo.
Haye.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, waxaa jiray muuqaal la baahinayey oo waraysi uu qaadayey weliba nin wariyaa oo yuhuudiya uu aad ugu warbixinayseen deegaanada qayb intaad keenteen, aad leedihiin meeshan idinkaa deganaan jiray, waa dhulkaad deganaydeen, Maxamed Siyaad Barraa idinku laayay, nin la yidhaahdo oo Soomaaliya madaxweyne ka ah baa idin laayey oo idinka raray oo dhulkan idinku laayey. Maxaad uga jeedeen inaad tirahdaan yuhuud baa deganaan jirtay dhulkaas oo aad guryo jajaban yuhuuddi tustaan oo tirahdaan idinkaa deganaan jirayoo Maxamed Siyaad Barraa idinku laayey? Maxay ka dhigan tahay taasi?
Walaala, cawj baa lagugu sheegay. Waxa weeye waxay baadhayeen maadaama aanu ku nidhi waxaa jirta Soomaaliya walaaladay waan la midownay, maadaama lagu qabsado layidhi dalku waa Soomaaliya, maadaama ay su-aaleyna weydiineen, waxay yidhaheen maxaa dhacay inaa dib uga soo laabataan, idinku kalifay idinkoo Soomaaliya oo Soomaaliya markii horeba u tegay aad ahaatan markii hore dowlad, laakiinse maxaa idinku kalifay? Marka guryaha jajaban iyo waxaan u tusnay, waxaan ku nidhi dee waxa weeye genocide baa meesha ka dhacay. Marka genocideka dartii baan uga soo laabanay walaalaha iyo Soomaaliyeed. Aanu maanta dowladdeeda gaar u wadano.
Maya, idinkaa deganaan jiray.
Maya, yuhuud inaanay, maya walaal, yuhuud inaanay deganaan jirin wadanka Soomaaliya.
Idinkaa deganaa
Eeg wixii de maaragtay wax impossible in qofku ku hadla weeye. Yuhuud inaanay deganaan jirin isna wuu ogyahay, adna waad ogtahay. Siyaad Barre yuhuud buu soo dejiyey, siduu iga aqbalaya inaan ku idhaha yuhuud baa maaragtay halkan deganaan jiray?
Waayo way duwanta
Waayo dee wuu ogyahay inaanu deganaan jirin.
Waraysiga wariyaha ma ninkaa qalad yaa qalad kale ilan wariyayaashii baa meesha taagnaa.
Haa, ninkaa khalday inaad erdayna wixii wax
Wuu ag taagan yahay meesha burburta buu ag taagan yahay, wuu tilmaamaya.
Maya.
Ha Meesha idinkaa idinkaa
Walaala Dee hadday jirtay, hadday jirtay, eeg, hadday jirtay, sug hadda hadalka ii daaya.
Khadiija been sheegaysaa. Khadiijaasi been sheegaysaa.
Dee hadday jirtay dowladdii Soomaaliya inayna yuhuudi nooma iman hadda ka horto wixii maaragtay 35-kaa sannadood yuhuud ka horeysa may jirin. Hadday jirtay in maaragtay ay waqtigii Siyaad Barre yuhuudi joogi jirtay, dee waa lesman markaa in lasoo tuso layahay guryihiina waa kana Siyaad Barraa dumiyey. Laakiinse horta ma jirtay baa ka horeysa, ma jirtay ina markaa markay jirtay isaga
Maya, guryo ma ahay kiniisad baa na tusay ee gacanta ku fiiqayaa.
Ii kaadi, hal su-aal baan weydiinayaa gabadhaas, hal su-aal baan Hal su-aal.
Horta hore videoga soo daawo ee Khadiija markaa kadib ka jawaab.
Ma si khaldan baa loo turjumay,
Walaal, hal su-aal baan weydiinaya.
Dalka uu kaadi
si khaldan baa loo turjumay. Qalad baa ka
Maya, hal su-aal baan weydiinaya oo gaaban.
Kiniisadii buu gacanta ku fiiqayaa, kiniisadda dhabarkeedii buu taagan yahay, iyadoo burbursan baa kaamirada lagu qabanayaa, wuuna ka hadlayaa, si degan buu u hadlayaa, cidi qori kuma hayso.
Walaal, kiniisada yuhuuddu kamaba dhisanba wadanka Somaliland, horeysana kama dhisan.
Khadiija, beenta ka xishood, ilaahay ka baq, been ha ku difaacin kiniisado iyo beentaad sheegaysaa.
Laakiinse
Su-aal kale aan weydiin oo ayn qarin karin, sug, way gagabanaysaa, su-aal ayn ka gaban karin baan weydiin.
Been kale ha ku difaacin.
Hayey, weydii, weydii. Laakiinse isdejiya walaal, iyadoo degani weydiiya.
Walaal, hadda walaal, dhegeysa, maya, dhegeysa gabaray, gabaray, su-aal aad waad meermeeraysaa laakiin xaqaa ku qaban. Su-aal baan ku weydiinaya. Okay, ani hadda intaan idin imaan YouTube-kan ka soo baxay, waxaan daawanaya heshiiskii Benjamin Netanyahu Abraham Accord ee Ciro uu saxiixay.
Abraham Accordka lagu saxiixay inuu dhaqan galo oo Somaliland ka dhaqan galo, madaxweynahaadii baa soo saxiixay, ma ku taageeraysaa heshiiskii Abraham Accord ee madaxweyne Ciro soo saxiixay?